Dilalka ka waddanka magaalada Laascaanood waxaynu ogeen wiiggii maalin wiiggan iminka aynu ku jirnay in lagu dilay markaa dadkii haldoorka ahaa qaar mid ka mid a. Mana aha keligii iyo kumanaan boqolaal ka horreeyay baa lagu dilay magaalada iyo magaalooyin kale ee waddanka ka midaba waa ka dhacayaa dilkaas. Waxaa la gudboon dadka qof muslima dhexdii lagu dilo inay ka gurmadaan, laakiin lama gudboono inay fawdo iyo rabshad kale sameeyaan ama nafo kale ay galaaftaan oo arwaax kaloo muslimiin ay galaaftaan. Taasi shareecadeenu inoomay bannayn. Dad muslimiina baynu nahay, Ilaahay rasuulkiisa inoo taliya. Ilaahay rasuulkiisu waxay xukumeen waxaan ahayn xukunka ma dhigan karno. Sidaa daraaddeed adigoo wanaag iyo qof muslima dulmi loo geystay ka gilgilanaya oo wanaag samaynaya, inaad xumo kale sababtaa ma bannaana. Marka waxaan leenahay, dhiig muslimoo kalena yaan la shubin, sababna ha u noqonina fawdo iyo dhiig kaleo muslimi inuu daato oo arwax kale oo muxaram ah oo macsuum oo dhiiggooda la ilaaliyay inay dhimato. Qof kasta oo muslima oo dhexdeenna lagu dilana aan ka dhiidhino, kii dilana aan soo qaban, si loo hor sharciga Ilaahay loo horgeeyo, si wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ugu lahaa looga gooyo. Isagana waa loo dahirayaa, danbay u tahay oo dhiiggii muslimkuu sheegay baa laga dahirayaa. Bulshada ka dambaysana danbay u tahay oo waa lagu wada noolaanaya. Ilaahay baa yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Qisaasta nolol baa idinku sugan. Xukuumadduna waa inay qisaasta fulisaa. Haddii kale dilku istaagi maayo oo dhucu istaagi maayo, boobku istaagi maayo, oo xumaha sharcigu banneeyey istaagi maayo, haddaan ruux walba sharciga la marin oo aan lagu qaadin Ilaahay subxaana wa tacala xukunku ka soo saaray. Xukunka Ilahay rafcaan lagama qaato, looyarna looma qabsan karo. Waa aayad Qur'aana iyo xadiis nebi. Looyarna looma qabsado, rafcaanna lagama qaadan karo, garsoorayaalla kama tashan karaan. Ilaahay baa xukumay, Ilaahay baana makhluuqan dhimanayana abuuray, kuu dilana Ilahay baa abuuray. Labadaba Ilahay baa u garsooray subxana wa tacala. Garsoorka Ilahay garsoor ka wanaagsana lama heli karo. Marka waa in kaa la fuliyaa si loo kala nabad galo oo qisaastaa uu nebi Ilaahay uu Qur-aan ku sheegay inay nolol inoogu jirto, inta noolina ay nolol cisi ugu noolaato, intii dulmiga geysatana jazaageeda ay u hesho.